Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, waxaa halkan ku sugan guddoomiyaha degmada Agabar, islamarkaasina aanu wax ka weydiin doonno xaaladihii ugu dambeeyey ee ku saabsanaa roobabkii muddooyinkii ugu dambeeyey ka da'ayay degmadaasi Agabar, iyadoo roobab laxaadle ay halkaasi ka da'een, islamarkaasina sida la sheegay ay waxyeele ka soo gaadhay beeraha ay caanka ku tahay degmadaasi Agabar, dad iyo xoolaba. Walow nimcooyinka Rabbi aynaan ka caban karin, haddana guddoomiyaha bal waxaanu weydiin doonaa baaxadda khasaaraha ee inta ay leeg tahay roobabkaasi khasaaraha ay geysteen. Guddoomiye, kusoo dhawow Kalsan TV. Xaaladda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kalsan TV aad baad u mahadsantihiin dhammaantiinba, maamulkayga iyo howlwadanadeeda iyo wariyaashuba. Waanan dhowahay. Haddaan xaaladda degmada ka warramo, xaaladda degmadu aad bay nabadgelyadeedu u fiican tahay, oo kolley annagu dee wasaaradda arrimaha gudaha horta had iyo jeer waxaa noogu daran xaaladda nabadgelyadu inay fiicnaato un baanu jecelahay, oo kol haddii nabadgelyo la helo nololna waa la helayaa. Marka xaaladda degmada nabadgelyadeedu way fiican tahay. Roobabkuna aad bay uga da'eenin, oo roobab waaweyn oo fiican oo lagu diirsaday oo wanaagsan baana helay. Laakiin nimcadu markay da'do, koley nimco kastaa nusqaan bay leedahay. Waxay barakicisay 110 qoysna way barakacsan yihiin, 1200 iyo saayid neef oo ari u badan roobkaasi uu dilay. Dadkaasi waxay u baahan yihiin gurmad, gurmad weliba cunno, oo iyaga laftooda in cunno lala gaadho. Kolley xoolo iminka dhulkii wuu soo baxay oo wuu soo cagaaray, oo kolley intii noolay way ku noolaan kartaa, laakiin dadkii neefkii ay iibsan lahaayeen waa neefitaal daran, dee waxna way ka dhinteenba. Markaa dadkaasi waxaan ugu baaqi lahaa cidda khusayso in wax lala soo gaadho, wax cunno ah.
Ilaa hadda, guddoomiye, ma jirtaa qayladhaano noocani ah oo aad u dirteen, haddii ay tahay maamul gobol ku heer qaran iyo weliba xukuumadda dhexe ee Somaliland, maadaama baaxadda khasaarahaasi ay mid saamayn ku yeelan karta bulshadani ay tahay?
Qayladhaan waanu dirnay. Kolley xilligan roobku da'ayay waxay ahayd ilaa 27-kii Rabadaan ilaa 26-kii Rabadaan bay ahayd, oo Rabadaanna culayskeyga iyo khayrkeyga wadatay. Markaa qayladhaantaydu way socotay bishii afraad 25-keegii, 27-keegii, 28-keegii, intaaba qayladhaantu way socoto. Waa 3 cishe roobku nugu weynaa iyo khasaarahana soo ururinanay xukuumadda. Marka imikunbaa Rabadaan laga soo baxay. Iminka xukuumadda kolley way ku hawl jirtaa intaan ogahay oo dhan. Wasaaradda arrimaha guduhu way ka howlgashay, barasaabka gobolka Gabiley Cabdiqani Maxamuud Jiire wuu kaga hawl jiraa. Iminkaaban xafiiskiisa ka soo baxay, qayladhaanta wuu diray, warbixinadii aan soo siiyey oo dhan wuu gaadhsiiyey meelaha khusaysay. Marka iminku baanu filanaa gurmad.
Ilaa hadda ma jirtaa wax gurmadayda soo gaadhay?
Ilaa iminka ma jiro, laakiin wax soo socda mooyaane oo aanu kolley rajadeeda waanu qabnaa in xukuumaddu.
Dhinaca beeraha marka aynu ka hadalno, khasaaro noocma ah soo gaadhay?
Dhanka beeraha haddii aan kaaga warramo, saan horeba u sheegay, dhanka beeraha xanuun baa ku dhacay. Khasaaraha roobku geystay wuu yaryahay, laakiin xanuun 6dii biloodee u dambeeyeyba hayey oo dee faraha looga qaadayba ayaa haya, oo isaga u baahan cilmi dheer oo wasaaradda beeraha ay toos uga howlgasho oon si dhanyal aan la dhayalsan karin ayaa iyada haysta.
Wasaaradda beeruhu xanuunkaasi aad sheegtay inuu beeraha soo haleelay, ilaa hadda wax tallaabaa ma ka qaaday mise soo xogogaal ma soo noqotay meesha?
Iminkay tegaysa, iminkaanu imid, waanu ballansanaa isku duwaha, iminkaanu dhaqaaqanaa oonu teganaa insha Allah. Haddii Ilaahay idhaahdo iminkaanu tegi doonaa aanu ku ballansannahay.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay guddoomiyaha degmada Agabar oo waraysigani kooban aanu la yeelnay. Daawadayaal, intaaynu mar kale kulmi doono, waa Maxamed Juba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu iyo amaan.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.